رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، مواضيعda la xiriirta gabadha muslimadda ah waa mawaadiic isku qoofalan oo wada socda oo aan kala dhicin. Maxaa yeelay haweenaydu waa kayaan jiritaankiisa leh, qeyb ka ah mujtamacan islaamiga ah, mas-uuliyaadka iyada saaranna haddaanayba ka badnayn ta ragga saaran ee ahamiyaddeeda ay leedahay. Wa hiya madrasatun in acdadtaha acdadta shacban tayiba alcaraaqi. Waa iskuul, waa jaamacad hooyadu ay ku diyaarinayso jiilka soo koraya madaxa la soo baxaya. Ummad walbaba marka la rabo in marinkeeda horumar iyo keeda diineedba in la wiiqo, waxaa laga soo galaa xagga dumarka. Ilbaxnimo inay socoto aan la rabin marka ay jirto, waxaa laga soo galaa xagga dumarka. Marka la rabo in ummaddaasu aanay noqon ummad iyadu diinkeeda iyo jiritaankeeda ka turjunta inaanay noqon, waxaa laga soo galaa xagga dumarka. Idan markay diinteena islaamka ay timid, markii ugu horreysaba waxay ka bilowday in dumarka kor loo qaado. Waxaa kor lagaga qaadayaa waqtigii jaahiliyada dumar dulman oo xuquuqdooda lagu tunto, oo aan la sharfin, oo aan la maamuusin, oo aan la ikraamin bay ahaayeen. Islaamkaa yimid, dhulkuu ka qaado, wuxuu gaarsiiyey meesha ugu sarraysa. Islaamka markuu yimid wuxuu ka qaada dhulkuu ka qaada meesha ugu sarraysa la gaarsiiyey. Walaalika qofkii u kurgalo qur-aanka, aayaadka qur-aaniga Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, waxaa ku jira intaasoo aayada oo mid walba ay ka hadlayso gabadha muslimadda ay wixii loogaga baahan yahay. Suurat albaqara Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlay gabadha muslimadda axkaamta ay la goonida ay tahay, iyada la goonida ay ku noqonayso, ay la gaar noqonayso kaga hadlay. Suurati Ali Cimraan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlay imra'at Cimraan. Wuxuu muujinayaa qof taqwo leh, boos rag un ay buuxin jireen oo ah in beytka Ilaahay loo khidmeeyo rag un lagu yiqiin, oo markii Ilaahay subxaana wa tacaalana walad uu siiyey ay tiri walaysa dakaru kalunthaa, ayaa waxaa buuxiyey haweeneydii muslimadda ayaa buuxisay. Suuratu Nisaa marka la yimaado, waa magacii oo dhan baaba iyaga la siiyey. Arrinkan hadduu muujinay, wuxuu muujinaya takriimu almar'a. Kutubtii hore marka loo laabto, maahmaayadii iyo wax alla wixii ummaduhu ay iska kala wareegeen, isku soo wareejiyeen, markii dib loo laabto inta waxaa kuu soo baxaysa in haweeneyda la liidi jiray waa shaytaan, waa ruux faasidad ah, waa qof dhibka uu ka yimaado, wuxuun baa la guri jiray. Laakiin islaamka markuu yimi suuratu Nisaa, markiiba waxay ka hadlaysaa wa aatu nisaa saduqaatihina nixla, war xaqooda siiya, meher bay idinku leeyihiin. Gabadhii shalay la dulmin jiray ee dhaxalka loo diidi jiray oo saamigii loo qoondeeyey loo diidi jiray, waa tan suuratu nisaa ay usoo dhicinayso oo la leeyahay haddii hooyo ay tahana intaabay leedahay, haddii gabar ay tahay la dhalata wiilna intaabay leedahay.
Haddii xaas ay tahana intaabay leedahay, haddii inan ay tahana intaabay leedahay. Xuquuqda hore looma oqoon, laakiin Islaamkaa bilaabay. Suuratu Yuusuf baa haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya haweeneyba haddii cifada ay weyso iyo dhowrsanaanta, decency, morality, haddii laga waayo, ay noqon weydo mid iyadu ku dhegan Allah subxaana wa tacala axkaamtiisa, inay mid iyadu liidata ay noqonayso. Waa la soo gudbo. Allah subxaana wa tacala haddana Suuratu Maryam buu u yimid. Waxaa lanagaga hadlay Maryama calayhi assalaam, waxaa laga hadlay nolosheedii, waxaa laga soo hadlay markii uurka ay ku qaadaysay Ciise intii ka dambaysay, waxaa laga hadlay ku xirnaanta Ilaahi subxaana wa tacala ay ku xirantahay. Waa la soo gudbay, waa la soo gudbay. Waxaa la yimid haddana qisat Alqasas, Suurat Alqasas: walama warada ma'a Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wajada min dunihim imra'atayni taduudaan qaala ma khatbukuma qalata la nasqi xata yusdira alricaa waabuna shaykhun kabiir fasaqaa lahuma ثuma tawallى ila الظل faqala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir fajaءatu ixdaahuma tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra ma saqayta lana. Waxaa laga sheekeeyey Nebi Muuse oo aroor ku yimid, kadibna wuxuu yimid laba gees u taagan oo dumarkii kale iyo dadkii kale aan isku dhex daraynin. Markuu la hadlay wuxuu ogaaday inay caawimaad ay u baahan yihiin. Aayadda oo soo duubduuba waxay ka hadlaysaa cifat almar'a ay dhowrsanaanteeda, oo Ilahay wuxuu leeyahy: fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa oo marka ay soconayso sariig iyo xishood uu ka muuqdo. Waa la soo gudba. Allah subxaana wa tacala haddana waxaa li Suurat Annaml, caqli lmar'a laga hadlay, sida Ilahay subxaana wa tacala caqli u siiyey. Qisat Balqiisa: ya ayuha almalu aftuunii fi amri, ya ayuha almala aftuunii fi amri ma kuntu qaatacatan amran xataa tashhaduun. Markii gabadhaa intay shirisa baarlamaanka oo dhan ay leedahay: waxaan u baahanahay qof walbaba hindisihiisa iyo ra'yigiisa inuu meesha iisoo saaro, maxaa yeele ciidan lixaad leh aynan u babac dhigi karin baa nagu soo socda. Aayaddu waxay ka hadlaysaa caqli almar'a, in Ilaahi subxaana wa tacala caqli uu siiyey uuna kor yeelay. Waa la soo gudbay. Haddana Suurat Alaxzaab baa loo yimi. Qur-aanku wuxuu ka hadlay gabadha muslimada dhowrsanaanteeda inay ku jirto in ay noqoto mid iyadu Ilahi subxaana wa tacaala ku xiran. Ilahayna wuxuu Qur-aanku u leey: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin. Qur-aanka waxaa isweydiin leh, kuma hayno waqul lilmuslimiin iyo waqul lilmuslimaati laguma hayo. Maxaa yeele iimaanka oo ah inuu qofka uu gaaro darajo araggiisa uu laabi karo waa darajada ugu sarraysaaye qof muslima keliya aanu samayn karin, laakiin uu samayn karo qofka ugu sarreeya adduunyada. Waa la soo gudbay. Haddana suurat ama isla suuradda haddana waxaa laga hadlay wadkurna maa yutla fii buyuutikin. Waxaa laga hadlay waqarna fii buyuutikun, gabadha iyo cawradeeda inay asturto, gurigeeda inay ku sugnaato, haddii ay baxaysana ay u baxdo duruuf inay u baxdo. Waa la soo gudbay. Haddana waxaa laga hadlay Suurat Annuur, waxaa laga hadlay xijaabkii baa laga hadlay, dhowrsanaantii baa laga hadlay. Waa la soo gudbay. Haddana waxaa loo yimi Suurat Talaaq oo laga hadlay gabadha muslimada ah axkaamtii gurigeeda la xiriirtay baa laga hadlay. Haddana waa la yimi Suurat Ataxriim baa loo yimi. Suurat Ataxriim waxay ka hadashay Allah subxaana wa tacaala wuxuu mathal ka dhigayaa gabadha muslimada, dumarkii uu mathal ka dhigaya, oo Ilahay wuxuu tilmaamayaa Ilahay inuu mathal idinkaga dhigay imra'ata Nuux iyo imra'ata Luut baa mathal looga dhigay. Iimaankii yaa mathalaya? Iimaankii waxaa mathalaya imra'at Fircawn watan leeyahay oo ayaa mathalaysa wali waa Maryama. Markii aakhirka laga soo hadlay kadib, markii ay imra'at Fircawn ay Ilahay subxaana wa tacaala ay barido, ay tiri ibni lii baytan cindak iyo wixii lamid. Intaasoo dhan marka lasoo ururiyo, waxaan kala dhex baxaynaa gabadha muslimadda ah si ay u noqoto mid iyadu daatadeeda tatwiirisa ama horumar gaarta ama Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiraata ama ummad inay tarbiyeysa, afar shay baa daruuri. Intaasoo suurad markaan dul maro, kow, waxaa daruuri aliimaanu billahi jala wacala. Haddaanu iimaan aanu jirin, Ilaahay aanay ku xirayn, haddaba waxaa sugaya marxaladii jaahiliyadii ahayd ee sidii hore ay u nooleed. Haddaanay taqwo lahayn, qodobka labaad, Alla ka cabsi meesha hadduusan jirin, Alla ka cabsiga iimaankan qalbiga aan ku sida haddaanan turjumaynin, haddaanu camal aanu iga noqonin, haddaanan Allah subxaana wa tacaala sida la rabay aanan u baryayn, sida la rabay aan ugu xirnayn, isaguna ka kacwey. Qodobka afaraad ee saddexaad ee gabadha muslimadda looga baahan yahay waa masalat alcifa, dhowrsanaan baa loogaga baahan yahay inay Ilahi subxana wa tacaala ku xiraato oo ay dhowrsanaato. Qodobka afaraad wuxuu yahay asabr, maxaa yeelay nolol kasta ee la samaynaya sabab bay u baahan tahay. Haddaba dumarkii fii cahdi rasuuli sala allahu alayh wasalam, waa tii Sheekh anyar ka hor uu ka hadlay, laakiin ma ayan ahayn marka la leeyahay waqarna fii buyuutikunna.
Aayadda Qur-aanka ah oo ay leedahay waqarna fii buyuutikuna, guryihiina fadhiya, bimacnaa in la baxay lama diidin haddii bixitaanku yahay with decency and modesty, dhowrsanaan iyo astur hadduu meesha uu jiro gabadhu inay baxda looma diidin. Maxaa yeele aayadda qaybteeda dambe waxay leedahay walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula. Idan tabarujku goormuu imanaya? Tabaruj waad bixi kartaa wey, laakiin markaad bixaysa aljaahiliyati aluulaa asturkaagu ha noqdo midkiiba boqol, mid 100% ah, cawradoodan aanay muuqan. Waxaana muujinaya in ay dumarku ay shaqo u bixi jireen oo ay ishormarin jireen oo self development ay samayn jireen oo ay shaqaysan jireen. Waxaa muujinaya nusuus aad u tiro badan. Dumarkii saxaaba qaar waxaa ku jira tabiibaada, dhakhaatiir ahabaa ku jiray. Xadiidkii Muslim ee Anas laga wariyey wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam uu duuli jiray, waxaana dhici jirtay inuu hore u kaxaysto Umu Sulaym uu kaxaysto iyo dumar ansaarta ka mida. Markii duulaanka ay galaan, haddii ragga dagaalka ku jiraayay meesha ku jilib xiran ay u baahdaan biyay cabaanna biyay siin jireen, hadday u baahdaan in ama dhaawac hadduu ku yimaadaan way daweyn jireen. Idan arag gabadh muslimada oo shaqaynaysa oo adduunkii la falgelaysa oo meel iyadu aanan fadhiyin, laakiin binafsi alwaqti leh dhowrsanaanteeda leh, binafsi alwaqti leh sabarkeeda leh iyo ku-xirnaanta Allah subxaana wa tacala ay ku xiran tahay. Umu Catiya waxay leedahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam 7 duulaan baan u raacay, toddobadaa jeer aan la duulana waxaan bedel ugaga noqonayay meelihii ay deganaayeen rugtoodiiba bedel ugaga noqonayay, macnaa meeshaan fadhin jiray bay tiri, oo halkaasaan ku hari jiray oo ma dhaqaaqi jirin. Waxaan samayn jiray bay leedahay Umu Catiya, raashin baan u samayn jiray. Waxaa kaloo samayn jirtay dadka soo dhaawacmana way daweyn jirtay. Waxay kaloo samayn jirtay kuwa xanuunsana way baxnaanin jirtay. Idan arrinkaa waxaa kaaga soo baxaya gabadha muslimada iyadoo dhaqdhaqaaqeeda leh ee dhaqaaqaysa ee howsheeda gudanaysa, laakiin isla markiiba aan meeshii ayan ka maqnayn dhowrsanaantii diintu ay sheegtay, xayahii diintu uu sheegay. Haddana waxaan haynaa fii nafsi alwaqt inay ka shaqayn jireen majaal ziraaca, waxna way beeri jireen, keliya tibi keliya kuma gaabsan jireen, waxna way beeri jireen. Waxaa muujinaya xadiidkii Asmaa binti Abi Bakr, waxay leedahay gabadha iyadaa waxa ay guursaday bay tiri Azubayr baa ay guursaday, iyadoo dhulkana wax maal ah iyo wax xoolo ah iyo wax beera u baxaysay ayay jiray, faras un buu lahaa, faraskiisana waan u quudin jiray, biyaan u soo waraabin jiray, dhabarkaan wax ku soo xambaari jiray, iyadoo meesha aan u soconayn xoogaa yar fogaan hore ay jirto. Weli Jaabir xitaa wuu tilmaamay habareertii marka la furay, haween marka laga dhintay buu leeyahay, haweeneyda marka laga dhintana runtii waxay u baahan tahay ciddat almutawafa canha zawjuha 4 beri iyo 10 beri inay meel fadhiisato. Marka wuxuu yidhi idan baan u weydiiyey rasuulka sala Allahu calayh wasalam in maalmaha halkii ay guriga iska fadhin lahayd inay beerteeda intay tagto wax soo jarto oo timirteedii ay ka shaqaysato ayaan u soo weydiiyey buu leeyahay. Nafs shay, qaar baa waxay ka shaqayn jireen shaqada gacanta, kuwana waxay ka shaqayn xirfad bay lahaayeen. Darka nabiga sal alla alay slam xadiidkii Caaisha waxay leedahay nabiga markuu yidhi asracu kuna bi lixaaqan, kuwa markiiba isoo haleeli doona, adwalu kuna yadan, markuu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi annaga waxaan u fahamsanayn bay leedahay mideen midda ay ka gacan dheer tahay, laakiin waxaa noo soo baxay Zaynab in xadiidkii uu ka hadlayay oo Zaynab waxbay samayn jirtay, farsamo yaroo gacana bay samayn lahayd, farsamadii bay xoogaa wax intay samaysa kadib bay beecin jirtay, waxa ka soo baxay sadaqaysan jirtay. Taasoo dhan waxay muujinaysaa haweenkii salafka say ahaan jiray fi dalika zaman. Majaalka ugu khatarsan ay lahaayeen waa fataawida, ilan aayaaddu haddii ay leedahay wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, war xusa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ama waxa guryihiina lagu sheegayo aayaadka Ilaahay oo xikmaddii iyo xusa waata lala hadlayo. Idan Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha, dhammaan dumarkii nabiga sal alla alay slam haweenkiisii oo dhan intuba waxay ahaayeen namuudaj socda ee ka turjumaya wax alla waxay ummaddu ay u baahan tahay. Waxay dhaheen xataa muxadisiinta haddii laba saxaabi ay isku khilaafaan ra'yi ama wax luun la isku khilaafo, waxaa la dhegaysanaya hadba qofka takhasuska iskale. Haddii alaxwaal almanziliya, waxyaabaha guriga la xiriira ee doodu ay ka timaado, Abu Hureyre Caaisha haddii xagga ay u dhigaan, waxaa la qaadanaya hadalka Caaisha, maxaa yeelay iyadaa nabiga sal ly slam la joogto. Idan nabiga suu u seexan jiray, suu wax u cuni jiray, suu nabiga u meyran jiray, nabiga sal lla alay slam markuu guriga joogo muxuu qaban jiray, nabiga sal alla alay wasalam aabba sidee buu ahaa, nabiga sala Allahu alayh wasalam oo siduu ahaa, intaba waxaa ka sheekeyn jiray haweenka nabiga sala Allahu alayh wasalam. Idan haddii meesha dumarkaa meeshii aanay jiri lahayn, way adkaan lahayd maanta nusuustan tirada badana gacanta aan ku hayn inay noo soo gudubto. Waxaa la mida marka Idan dumarkaasu haddii aanu hayno qaar tabiibaada oo dhakhaatiira sida Rufayda oo kale oo khaymad ku lahaan jiray daakhil masjid, oo Sacad bin Mucaad markii uu kusoo dhaawacmay dagaalkii Khandaq ay daweyn jirtay Nabiga sal ly sl, subax kasta uu soo booqan jiray. Haddaan hayno Umu Catiya oo la yaqiin fi ljaahiliya, jaahiliyadii hore waxay ahayd waqtigii jaahiliyada, waxay ahayd qof iyadoo tibiga aad iyo aad u taqaan ba ahayd. Waxaan haynaa Ashifaa binti Cabdillaah oo la sheegay inay iyadu ku takhasustay alamraad aljildiya, cudurrada noocan ma maqaarka iyo duubka iyo haragga bay ku takhasustay. Walidalika waxay daweyn jirtay cudur aad iyo aad oo eczema lagu magacaabo. Waxaasoo dhan waa xirfado ay lahaan jireen haweenkii waqcadi rasuuli sala Allahu calayh wasalam oo aan rabnay inaan fahmno. Idan intaa waa qeybta koowaad ee kelimadeenna oo muqadamo ah. Qeybta labaad intaan u gudbay, waxaan u gudbaya Doctor Maxmuud, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دكتور علي خير الله siiyo, mawduucii waa uu dhameeyey. Sheekh Axmedna hortaybu wuxuu ka hadlay gabadha muslimadda ah fi ahdi salaf dowrkii ay lahayd. Aniga mawduuca hadda xooggiisa aan rabay inaan wax ka idhaahdo ama layga dalba inaan wax ka idhaahdo wuxuu ku saabsanaa furaska gabadha muslimadda hor yaalla si ay nafteeda u horumariso. Laakiin intaan furaska la gaarin, qaaliban waxaa ka horeeya oo laga hadlaa taxadiyaadka. Maxay yihiin caqabaadka hor yaalla? Ila qofku opportunitieska uu haysto si uu naftiisa u horumariyo kama hadli karo haddiisan ogeyn horta xaaladiisu hadda muxuu ku sugayn. Hadduu ku yimaado ku yidhaahdo waxaad igala talisaa sidadaan nafteeda u horumariyaa, dee kalama talin karti, waxba ma sheegi karti ilaa aad ogaato qofkaas xaalkiisa oo aad daraasaysid. Waa sida nin Soomaaliyeed laga sheegay intuu dhakhtar u yimi, ilmaha yararkaa inay aamusaan baa naqaan. Right? Nin Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay dhakhtar buu yimi, dhakhtar u dawee. Markaasu wuxuu yidhi aan ku daweeye, horta xaggee maxalka xaggee ka jiranta, xanuunkaaga ii sheeg. Haddaan ogahay buu yidhi meeshaan ka jiranahay, dee anaaba isdaweyn lahaa, uma baahan dhakhtar uma baahde. Marka runtii waxay u baahan tahay qofka lama daweyn karo haddaan tashkhiis lagu samayn, diagnosis aan qofka lagu samayn amraadiisa. Waxaan markaa intaan anigu waxba tilmaamin waxaan is oran lahaa maaqan hadda say suuragalu tahay dadku siduu u buuqaya.
Bismillah, asmaqalno sida muxaadara kuma socon karto. Waxaa fiican culamada inay ixtiraamtaan, in la aamuso. Qofka ilmo ku buuqayo banaanka ha geeyo, meesha ha kusoo aamusiisto fadlan.
Marka waxaan rabay inay suuragal tahay in kale ma aqaan, waan rajeynaya inay suuragal noqoto intaan anugu mawduucayga gudagelin, wala waqtigii hadda u dhammaaday almost oo 12-kii hadda ziyaado ay tahay, in aan horta wax ka ogaado waa maxay caqabaadka hor yaalla gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankan degan. Caqabaadka hor yaalla waa maxay? Ilaa hadda inaan wax iska sheeg sheego aan applicable ku ahayn gabdhaha Soomaaliyeed halkan degan ama wax si caama aan ka hadlo, wax qiimo gaara ay leedahay lama arko. Su-aasha marka aan rabay, waxaan rabay in hal su-aal idin weydiiyo oo dadka qaar ka mid ah ay ka jawaabaan ugu horreynta. Haddii kale anu de waxba kama bilaabi karo, de mawduucaygu waa af xirayn hadii idinku aydan mushaarakayn oo aydan ka jawaabin. Su-aasha marka aan rabaa inaan idin weydiiya waxay tahay, aan rabo qof idin ka mida oo geesyada intay soo istaagto inay ka jawaabto: waa maxay caqabaadka, saddex caqabo ama labada caqabo ee ugu muhiimsan ee gabadha Soomaaliyeed ee joogta maanta Cape Town ama South Africa joogta in general hortaagan maxay yihiin? Su-aashaas waxaan rabaa in laiga jawaabo. Caqabadu waxa filay caqabad la fahmayo, caqabad soo lama fahmi waxaan ka wado labada mushkilo ee ama problemska Ugu waaweyn hortaagan gabdhaha Soomaaliyeed waddankan ku nool maxay yihiin? Masalaha waa in laga jawaabo. Haddaydan wax mushkilo ah haysan haba yaraatee, wax dhibaatooyin hortaagan aysan jirinna, wabillahi tawfiiq. Wax meel laga hormaraa ma jiraan, wax uma baahna furas in laga hadlo, soo ma? Wax furasoo in laga hadlo u baahan ma jiraan, sababto haddii qofkii waxba uusan u baahnayn oo wax hortaagan aysan jirin, hadda waa qof dhamaystiran qofkaas. Alxamdulilah, Ilah baan ku mahadinayna subxaanahu watacaala. Warkaasi waa war aada loogu farxo, wanaagsan wey. Haddii kale waxaan rabaa hal gabar oo ka hadasha, idinkaa idin sugaya. Samidu maaso anugu farta ku fiiqa, si kale ana halkaan ka soo istaago mid ku fiiqaya farta, ama waa in hal gabar la helaa oo ka jawaabta. Ay gabadhan, maasha Allah, gabadh adeer, mid gacanta madaa taagay mise waa gacanta mad iska taagay? Haye, idinkaan idin sugaya. Wadaadada 2 saac baad dhegaysanayseen, waa caajisteen, muxuu baad dhegaysanayseen 2 saac. Marka hadda idinkaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan su-aashaas waan rabaa inaan haddaan aniga mawduuca aan laga jawaabin waxba sheegi mayo, halkaasaan ka baxay, rumaan idin sheegay, idinkaan idin sugaya su-aashaasi. Gabadhaasi waxay tiri waxaan ugu weyn ee gabdhaha Soomaaliyeed waddankan joogaay haystaay waa adduunyo jacayl. Qofku adduunka inuu jeclaado haddee dhibaato weyn ma lahan, laakiin muhiimadda waxay ka wadaa waan u malaynaya adduunka in lagu raadiyo sidaan sharciga ahayn, saasay ka wadaa waan rajeynaya. Laakiin qofku inuu adduunka jeclaado dee waa loo baahan yahay. Deena adduunka jeclaan qofkii hadde waa inuu noloshii suuro geli mayso. Qofku gabadhu inay xoolo yeelato waa jeceshahay, inay nin yeelato waa jeceshahay, inay aqoon leedahay waa jeceshahay, ragguna waa jecel yahay intoo kale. In la jeclaadaana wax dhibaataa male, laakiin waxaan rajaynayaa inay ujeedadu ay tahay qofku adduunku inuu ku raadiyo si aan sharci ahayn, si aan sharci ahayn inuu ku raadiyo, saas baa laga yaabaa inay ka wada, saasoo maaha, saasay ka wada baan rajeynaya. Marka qodobkaasi waa hal cudur oo la fahmi karo, qofku in uu ku raadiyo adduunka si aan sharci ahayn. Waadna ogtihiin qofku hadduusan xalaal miilad ahayn, uusan warac ahayn, adduun iyo aakhiro midna badbaadi maayo qofkaas. Adduunkana waxba dheefi maayo, aakhirana badbaadi maayo. Qof kale oo mushaarakeyn karaa ma jira isaguna problem kale noo sheegi karaa? Aawo gabadha kale, aawo ugeeya gabadha kale, aawo halka soo istaaga walaal, halkay wa jazaaka Allah khayr. Qof kale ma jira isaguna? Gabadhii koowaad waxay tiri adduunyo jacayl buu ahaa. Gabadhaana khayr Allah siiyo, iyaduna waxay tiri waa dhanka aqoonta oo gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan nagu yar. Aqoontaasi ama ha noqoto midda diinta ama ha noqoto midda nolosha khusaysa. Weliba waxay ishaartay dadku markuu soo qaxo oo ku dhex nool yahay mujtamac kale uusan aqoon ama aan la diin uusan ahayn, uusan la dhaqan ahayn, wuxuu u baahan yahay qofkaasi inuu ku hubaysan yahay aqoon iyo macrifo uu u leeyahay dhaqanka meeshaa ka jira iyo dhaqankiisa iyo diintiisa si u ilaashan lahaa. Qofka haddaan aqoon lahaynna waxaa sahlan inuu si yar uu u dhumo ama u dhex galo ama ta'siir loogu sameeyo ama caqligiisa loo bedelo ama dhaqankiisa loo bedelo. Waana garan karnaa sida ilmaheenu generationkii koowaadba iyagoo ah ay u lumiyeen af Soomaaligii, dhaqankii u lumiyeen, hadda ay dhaqamo kale markiiba ay u qaateen. Waxay ka tarjamaysaa waalidka aqoontiisa iyo inta uu garanayo mid maadi iyo mid diineedba. Ma jira qof kale oo hal saddexaad igu dari kara bas? Mid waa adduunya jacayl, midna wuxuu ahaa aqoonta. Hal baan rabaa saddexaad inuu igu daro haddii Ilahay gabadhaasa soo kacday, jazaaka Allah khayr. Waxaan u malaya gabadhaasi aad ba umahadsantay, jazaaka Allahu khayran, khayr Allah ku siiyo. Mawduuceedu saldhig waxaa u ah tafaruqa iyo khilaafka iyo isku kalsooni la-aanta fiqada dadka muslimiinta, gabdhaha muslimaadka, khaasatan Soomaalida dhexdooda. Aad baad u mahadsan tihiin. Marka Sheekh Cali baan marka koowaad rabaa inuu tacliiqiyo haddii Ilahay yidhaahdo gabdhaha mawaadicda ay soo jeediyeen.
Bismillah. Haddaan la aamusin innaga waxba ma sheegeyno. Macno ma samaynaysa inaan safar dheer oo 20 saacadooda soo galo, wixii aan sheegi lahaana aan la dhegeysan, because meelaha aan joogno haddii wax la sheegaya la hadlo albaabkan ka baxnaa. Marka haddii aan la aamusin waan baxayna. Baaraka Allah fiikum. Bimacnaa Maxaa yeele waxa alla wixii kelmada la sheegay maanta dhan ba aamusu waqtigu ku dhamaada, hala is dhegeysta, Ilahay idin barakeeyo. Xubu dunyaa, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in ummaddan inay jabto, cadowgeeda iska dhicin weyso, meesha ay maanta ummadda ay taagan tahay inay soo gaarto heer liita ah. Waxaa ugu wacan buu yihi sala allahu calayh wasalam xubu dunyaa wa karaahatu lmowt, adduunya jacayl iyo idinkoo aydan jeclayn buu yihi sala allahu calayh wasalam inaad dhimataan. Innagoo dhan wuu nagu wada jiraa. Waxaa safaradaa dheer ina geliyay meelahaanu degannahay iyo meelaha idinku degantihiin adduunya raadis wey. Laakiin nin kastaba meel ha u joogto waxaa habboon qofka muuminka ah in isagoo adduunyadii raadinaya inuu aakharada aanu ka tegin. Maxaa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi? Qof waxaa jira adduunyada eryanaya, ama qofkii adduunyada ka dhiga hamigiisa ka dhiga, Ilaahay wejiga faqri buu kaga qoraa. Maantana wuu ordaya dollar, shilin, rand, ringgit waa raadinaya. Laakiin nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi adduunyada wixii u qoran unbaa u imanaya. Adduunyada intii Ilaahay kuu qoray saakay ama waddankan maalinkaa timi South Africa ila alaan iyo intaad sii joogi doontid waxa kuu qoran horay u qoran yihiin. Laakiin waxaa loo baahan qofka fa axsinu alab oo fa ajmilu alab buu nabiga sal alla alay wasalam leeyay. Marka wax raadinaysaan xalaal iyo xaaraam ha idin kala socnaato. Qofkii nabiga sal lla alay slam uu leeyahay aakhara hormariyana, adduunyada waa imaanaysaa, wahiya raaqima, iyadoo sandullaysan oo loo jiiday u imanaysaa. Ee fa ajmilu alab buu nabiga sal alla alayh wasalam, saa wax u raadinaysaan war wanaajiya. Wuxuu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamaya haddana inuu yidhi lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya aladii qad kutiba laha. Naf iska dhimanaysaay ma laha ilaa ay ka dhammaystirato, ka jeebbuuxsato wax alla wixii loo qoray. Mar hadday sidaa tahay, waxaa khaldan qofka habka uu adduunyada u raadinaya inay noqoto hab khaldan oo xalaal iyo xaaraam aanay u kala saarnayn. Waxaa nagu maqaala noona muuqda in badankiin dadka meelaha isugu yimid ay u yimideen ama ay u badan yihiin dad business ka shaqeeya, wax qurux badan wey. Maantao dhan baanu ka sheekayno Mactiya tabiibad ahayd iyo Ashifaa binti Cabdillaahi baa tabiibad ahayd iyo Umu Sulaym baa wax daweyn jirta iyo Jaabir habareertii baa ziraacada ku qunay samayn jirtay. Waxaasoo dhan wax qurux badan yihin, laakiin waxaa aad iyo aad u khaldan gabadhu inay suuqii tagto iyadoo ayan aqoonin beecii xalaashii xaraamtii iyadoon aqoonin. War waxaanaad beecinaysid sida aanay suurtagal ahayn inaad gaari kaxaysid, suurtagal ahayn inaad tira Allahu akbar adoo wixii lagu tukanayo aadan hayn, gaari aadan kaxayn karin, adoo furihii sida loo rogay iyo sida maqshada loo bedel aadan aqoon. Weli ma aqaan sida ay ku dhacday inuu qofka meel intuu iska fadhiistay yidhahdo waxbaan beecinaya, waxnaan soo waaridaya. Xalaal iyo xaaraam Ilahay wuxuu wa axalla allahu albayca waxarama ariba. Ilahay subxaana wa tacaala baycan wuu xalilay, ribana wuu xaaraantinay. Markii leeyahay maxaa lagu xalilay? Culummadu waxay leedahay, waxaa culamo qori jireen kitaab oo nebiga xadiidii sal alla alay wasalam iyo aayaadka ku salaysan markii tahaara laga soo hadlo oo fiq laga soo hadlo cibaadaadkii, kitaab waxaa jira almucaamalaad lagu magacaabo, transactionska la xiriira. Maxaan beecinayaa? Waxaanu ma xalaalba? Waxaanu ma xaaraanba? Maxaa yeele beyca haddaadan baranin dhowr arrimood baa ka imanaya. Waxaa ka imanaya kow, inaad dad khiyaamaysid ama adiga lagu khiyaameeyo, inaad ribe ku dhacdid, inaad fallisaad la timaadidoo walaasha muslimadoo suuqa kugula jirta ama walaalka inaad fallisid, intuna waa xaaraan. Maxaa nabiga sal ly sl isaga yidhi muslimka muslim kale waa walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Dulmiga maxaa ka mida? Fallisaad. Dukaan buu dukaanku ag furayaa, intii ninkan uu gadayay in kasii hooseysuu gadaya. Ama nin baa raba wixii inuu rabo inuu beeciyo, wuxuu leeyahay anaa kaala wareegayay c wuxuu kuu gaara 100, haa 200 aan ku siiyo. De qofka hadduusan waxaa aqoon baysigaas, shilinkan la cunay halkuu ka yimi? Nabiga sal ly sl xadiis wuxuu ku leeyahay laxmi walbaba ama hilib walbaba ee xaaraan ka dhashay fannaaru awlaa bihi, naar buu mutaystaa bule jirka isaga in la cadaabo. Idan iska ilaaliya. Waxaan waa koobayn, waxaa kugu filan 3 maalmood oo wadaad aada hor fadhiisatid oo muxaadaraha lanoo jeediye aad tiraahdid oo ka hadlaysa beeca maxaa reeban iyo maxaa bannaan. Muxaadaro ka mida oo Sheekh Maxamuud jeedin doonana way ku jirtaa.
Maxaa ii bannaan, maxaa reeban, maxaan la ii ogolayn? Yani maan dahab dahab ma ku gedi karaa, qalin qalin ma ku gedi karaa, ribadii la dibdhigay maxaa ahayd? Intaa inaad iska baartaan wey. Wa ilaa haddaydan taa samaynina, waxaa imanayo inaad idinka madaxa isqabsataan oo aad wada dagaalantaan oo la helo dad aanan is salaamaynin, waana waaqic meesha muuqda, ama dad inta la isu soo kiraysa sida la ii sheegay la ilaha laga takhalluso. Maxaa waxay yihiin tartan bay. Jahligu oo ah gabadha muslimadda inay jaahil diinkeeda ka noqoto, waxyaabaha guryaha burburiye wey. Yaryarkan aad arkaysaan, Ilahay ha barakeeye, haddii lowla Allahu jala wacalaa uma idinka idan u qumin oo doorkiina aydan gudan, hooyadii dowrkeeda ayan gudan, oo eedadii dowrkeeda ayan gudan, oo habareertii aanay gudan, oo inantii aabbuhu dhalay dowrka haddaanay guriga aanay ka gudan, idan yaryarkan waa dayacan. Maxaa yeele odayaasha, gaar ahaan kuweenan Soomaalida ah, innaga guryo war uma hayno. Waxay ka mid tahay dhaliisha innagana haysata. Waa dad waxaan nahay aynan ku camalfalin xadiidkii Nabiga sal lla alay slam, Caaisha ay lahayd, Bukhaari uu warinayay: kana annabiyu fii mihnati ahlihi xata ida uqiimat asalaatu laa yacrifuna walaa nacrifuhu. Nabigu gurigu full time ukaga shaqayn jiray, marka salaada la gaarana maba isnaqaan, wuu dhaqaaqi jiray. Ninka Soomaaliga waa part time buu gurigu ku yahay, ma helaysid 100% aan ugu horeeya, yani 100% guriga ma joogo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bixiyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbaha jooga, dumarkaaba Ilahay ku bixiyey. Midda madrasada usoo kaxaynaysaa waa iyada, midda ilmaha dul taagan waa iyada, hadduu xanuunsada midda dhafraysa waa iyada, biilka markuu maalis uu gala midda suuqa hawkarkeeda la fadhiisanaysa waa iyada, midda intaa ordaysa waa iyada. Ilahay idin barakeeyey, khayrkaasoo dhan baad leedihi. Laakiin at the same time waxaa loo baahan yahay, waxaad haysaan ama aad ka shaqaynaysaan warshadii ugu cuslayd ee ilmo iyo awlaad soo saari lahayd, dad iyo generation barbaarin lahayd. Tiina jahli laguma wadi karo. Maxaa yeelay raashinka la karinaya wuxuu u baahan aqoon buu u baahan yahay. Ma biyahan hormariya, ma milixdan dib u dhiga, ma sonkor baan ku daraa, ma walaaqaan hormariya? Intuba aqoon bay u baahan tahay. Ka waran diintii Ilaahay uu soo dejiyey jalla wacala ee dastuurka ummadda u ahayd, haddii aanan fahamsanayn anigu waxa ay tahay aayadda, oo gabadha muslimadda aanay fahamsanayn tahaaradu maxay tahay, say isaga daahir noqon karta ama isu daahirin karta aanay fahamsanayn, salaadii aanay fahamsanayn, majaal kale miyay ka bixi kartaa? Majaalkaas waa majaal daruurigiisa leh inaan fahmno ay tahay. Waxyaabaha marka maxaa imanaya marka haddii bulshadu isku dhac u yimaado, isku duubnaanuna aanay jirin, oo ummaddu meel aanay ka soo wada jeedin, sida maanta muxaadarada aad usoo xaadirteen oo meelaha khayraadka muntadayaadka la idinkugu yeero saa usoo xaadiraysaan, quluubtiina waa inay saa usoo xaadirtaa. Laakiin dadku hadday kala jeedaan oo waxyaabihii innaga ina soo qixiyey oo waddankii inoo diiday, meelaha ammaantu aan joogna ina baday, duruufta ina baday, haddaan weli aan wadno oo dadku nambara ay u kala qaybsan yihiin, oo reera loo kala qaybsan yahay, oo fakarku weli uu aad aad usii liito, oo dadku ay sii kala didayaan, haddaba Ilahi subxana shal uuna soo ciqaabay, meeshaan waa nagu ciqaabi karaa. Ummadda ugu liidato Ilahay naga dhigi karaa, ummadda lagu tunto Ilahay naga dhigi karaa, xuquuqdayna la dardari karaa, intu way iman kartaa. Intan waxaa loogaga bixi karaa iyadoo Ilahay subxaana wa tacaala xarigiisa la qabsado, waana sida ugu quruxda badan wey. Walidaalika khilaafaadka daakhiliga ah, ogow kanziga ugu weyn iyo keedka ugu weyn adduunyada aad kala tegaysa inaad heshid qof muslimo Ilahay dartii aad ku walaalowdeen. Maxaa Nabiga sal ly slam wuxuu noo sheegay in yowma alqiyaama marka la gaaro Ilahay subxaana wa tacaala uu dhihi doono: aniga kalgacaylkayga wuxuu u waajibay, xuqad maxabatii lilmutaxaabiina fiya, xuqad maxabatii lilmutanaasixiina fiya, xuqad maxabatii lilmutabaadiliina fiya, xuqad maxabatii lilmutazaawiriina fiya. Kuwa aniga dartay isu soo booqday, aniga dartay isu wanaajiyey, aniga dartay u wada fadhiistay, aniga dartay wax isugu sheegay, aniga dartay wax isu siiyey, kuwaasu waan jeclaaday buu Allah subxana wa tacala leh. Idan gabar muslimada walaashaa garab fadhidaayo, haddaad Ilaahay dartii ku jeclaatid oo Ilaahay dartii aad ku xiriirisid, oo kalsoonida loo baahay labada ruux inay dhex marto idan dhex marto, oo khilaafaadka aad ka tagtaan, oo xanta isku dirdiraha aad ka tagtaan, biidni Illahi subxana wa tacala Ilahi idin barakaynayo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay oo kale dadka Ilaahay dartii isku jeclaada yowma alqiyaama calaa manaabira min nuurin yaqbituhum annabiyuuna washuhadaa, inay dul istaagayaan minbara nuur ka samaysan. Waxaana jeclaan doona dadka ambiyada, waxaa jeclaan doona dadka shuhadada ah. Idan isku day nolosha waxa ugu khayr badan aad heli lahayd inay noqoto gabar muslimada Ilahay dartii aad ku wada walaaloodaan, oo dadka o dhan walaalaha ay noqdaan. Walidalika waa la weydiiyey Ibnu Kathiir fi lbidaaya, wuxuu tilmaamay Maxamed Ilmunkadir baa waxaa la weydiiyey: war waxaad nooga warantaa nolosha adduunyada dhadhan bay leedahay, waxa ugu macaan ee qofka inuu xoogga saara ay tahay, inuu baara oo raadiye ay tahay, noo sheeg adduunyada maxaa ka harsan? Markaasuu adduunyada waxaa ka harsan un keliya, macaankeedana wuxuu ku salaysan yahay Liqaa'u alikhwaani wa idkhaalu suruuri calayhim, in la raadiyo dad Ilaahay dartii aad ku walaaloodeen, isla markaana aad mar walba ku dadaashid sidii aad u farax gelin lahayd qof muslim walaalkaa. Ka waran jannadaada hadday ku xiran tahay oo keliya gabar muslimada oo gabar garabkaaga fadhida inay Ilaahay dartii inaad usoo dhawaysto? Jannada intaasay ku xiran tahay. Jannada waxay ku xiran tahay mid xanuunsan inaad daryeel gaara siiso. Jannada waxay ku xiran tahay in haddaadan waxba aadan qaban karin carabkaaga inaad ilaashatid oo aadan dhihin tanu maxay tahay iyo tan iyo tan maxaa israaciyey iyo labadaa qabiil bay wada taagan yihiin iyo tan baa aniga iga daba qaylaysay. 24-ka saac waa waxyaabaha waddanka soo burburiyey. Maxaa yeelay kelimad yar oo kelimad kale lagu daray oo wuxuu isbiirso is urursaday baa waxay isu bedeleen qoray dad lagu dilay isku bedeleen. Marka horan carabkay ku bilowdeen. Waana mawduuca ugu khatarsan inaan ku baraarugna ay tahay. Nabiga sal Alla alay wasalam markuu axaadiida uu sheegay salaf hadi lumma, Sufyaan baa waxaa la weydiiyey: mal caysh, oo nololu maxay tahay? Nololoo dhan ba ii koobi kartaa. Markaasuu yihi qof muslim walaalka inuu jiro, liqaa'u likhwaan. Walidalika wuxuu dhihi jiray Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: liqaa'u likhwaani jalaa'u lixzaan. In la helo dad muslimiin oo Ilahay dartii ku walaaloobo kulma, murugtaaba ku tagtaba. Cuduradan meesha aad ugu timaadeen oo lagu yaqaan waddamada maadiga ah ee depressionka, stresska iyo welwalka, waad shaqaynaysaa, lacag baa raadinaysa, lacagtii waad haysaa, wamaca dalika ma faraxsanid. Ha dukaankii uu kuu shaqaynaya, ma faraxsanid. Odaygu uu kuu wanaagsan yahay, ma faraxsanid. Owlaadda waxbay kuu barteen, ma faraxsanid. Maxaana dharjinaya innaga marka? Waxaana dharjin karaa iimaanka wey. Qalbigeena wuxuu ku buuxsami karaa iimaan marka la helo wey. Taana wuxuu leeyahay Cumar Khadaab radi Allahu canhu, haddii dadku ay urursan yihiin, liqaa ikhwaan uu jiro, kulamadan sidan oo kale marka la isugu yimaado, waxaa laga shaqaynaya inay tahay danta guud laga shaqaynayo, idan murugteena halkaasi ku baaba'aysaa. Ogow, qaladaadka innaga aan iska gelayna waxay keeni kartaa, ama midda Ilaahay aanu ka gelayna waxay keeni kartaa, ama qaladaadkaas uu keeni karaa ama ay keeni karaan in innaga aan kala fogaano. Xadiis Sheekh Naasiruddiin oo Xasan uu ka dhigay baa wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam: maa tawaadda thnaani fayufaraqu baynahuma ila bidanbin yuxdithu axaduhuma. Laba ruux oo walaalo ah oo wada socda oo wada jooga oo aan kala harin oo Ilaahay dartii u wada socda, haddaad aragti iyagoo kala diday, tanna tan inay la hadasho ma rabto, tanna tan inay salaamto ma rabto, markii meelaha la isugu yimaado wejigay kala dadbayaan, dembi baa jira middood ay gashay ama midkood uu galay. Idan dib aan muraajacayno: ma salaadii baan dayacay? Ma ribaan ku dhacay? Ma odaygii baan xumeeyey? Ma iyadii baa i xumaysay? Waa inaan ka fekera mawduucaas. Xalkaa markaa la hela biidni Illahi subxana wa tacala. Walidaalika cajaa'ibta waxaa ah, iyadoo aan leenahay waa lafdhabarkii bulshada dumarka aan leenahay, dumarka Soomaaliyeedna karti aan lagu hayn dumarka kale ay leeyihiin, Ilahi subxana wa tacala nicmo gaara oo ummaddan uu siiyey, haddana waxaad moodaa mushkilada ugu weyn innagana haystaay waxay tahay keliya waxaan maarayn la'nahay carabkaan, maarayn la'nahay carabkaasoo midda ugu weyn. Waxaa kaloo ugu daran haddana iyadoo meeshan lasoo qaxay, biyaha sidaana la joogo, oo gabadhu waxay ka dhawaajinaysaa faham ay u baahan tahay noloshii, inaan weli aan ku dhegannahay wixii aniga adigana soo qixiyey. Waxayna ka mid tahay mashaakilka meelahooda leh. Intaa waxay ku salaysan tahay mawaadiicdii ay gabdhuhu meesha ay ka sheegeen. Inta kale waan raacin doona. Waxaan guddoon Doctor Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax badan oo la raaciyaa oo maba harin, waqtiga waa dhammaaday, 12-kii barqa ay ku taagan tahay. Barnaamijkan waxaan filayaa inuu intaa ay waqtigiisu ku ekaan, laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Sheekhu suu marqaada waa ujeedeen marka aad mushaarakayseen oo problemkiina aad sheegateen. Marka dumarku waa silaax duu xadayn. Weligii ma maqasheen silaax duu xadayn? Hub laba afle weligii ma maqasheen oo dhinacaana waxu jari kara, dhinacaana waxu jari kara? Dumarku marka ummadaha iyaga ama burburiya ama iyagaa dhisa. Labadaa hub laba aflow, imaa inay yihiin wax wax dhisa ama inay noqdaan wax wax burburiya. Ummadihii hore nabigu sal alla alay slam wuxuu inoo sheegay waxaa burburiyey dumar. Iyaakum wanisaa, soo ma ahayn? Dumarka iska ilaaliya, adduunka iska ilaaliya. Dumarku iyagaa wax burburiya, iyagaana wax dhisa. Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala waxaa dumarka ammaan ugu filan, ammaan waxaa ugu filan Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku faanay. Dadku badanaa rag iyo dumarka inay dumarku qiimo badan yihin ma og. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Ilaah subxana wa tacaala wale waa faan Ilaahay uu ku faanay. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a in Rabbi subxaanahu wa tacaala dumar idinka dhex beeray, dumar aada ku xasishaan. Waa unugtii mujtamaca, waa qoyskii, waa asaaskii bulshada.
Haddii dumarku uu hallaabana ama uu jahli uu ku dhaco, sida sheekhu uu sheegay, mujtamacaas waa hallaabaya, waa burburaya. Haddii akhlaaqiyaadkii fujuurka dhinacooda uu ka yimaado, mujtamaca burburaya. Hadday noqdaan dad aqoon leh oo dhisan oo skills lana, mujtamacaasi wuxuu noqonayaa cirku aadaya. Maxaa yeele, iyagii baa ilmihii soo saaraya iyagaa. Oo meesha uu ka yidhi shaacirkii haddaa sida sheekhu uu akriyo, waa madrasa in acdadtaha acdadta shacban tayiba alcaraaq. Haddii aad dumarka la diyaariyo oo wax la baro oo skills iyo aqoon loo sameeyo, dee shacab hal qof oo dumar aad wax bartaay waa shacab aad wax bartay, nation dhan baad wax bartay. Laakiin haddaad wax bartay ama wiil haddaad wax bartay, hal qof baad wax bartay. Say u kala duwan gabar marka wax la baro, shacab dhan baa wax la baro. Laakiin haddii wiil wax la baro, hal qof baa wax la baray. Ilaa intaasay kala duwan yihiin dumarku. Marka runtii waxay u baahan yihiin inay ishormariyaan. Islaamkii iyo shacabkii badbaadadiisa baa ku xiran. Hadday dumarku hallaabaanna, saynu tilmaamnay, hadda shacabkaasi waa loo yaaba. Xilligan hadda burburka lagu jirana, sida sheekhuba uu ishaaray, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la ogaaday inay umma yihiin, umma keligood baa umma ah. Raggii hadda qaarkood magacyo baa loo bixiya, ama magacyo loo sheeg sheegi karo. Ragga qaarkood islaamuhu magacyo u yaqaaneen, soo maha? Gabadhii baa iyadii baa shaqaynaysa, iyadii baa ilmihii korinaysa, iyada baa biilkii keenaysa, isagana meelahaas buu ku fadhi ku diranaya oo waxba soo kordhinaya. Magaca baa loo bixiy ragga noocaas. Hadda magacaas anigu waaba hilmaamay, garan maayo, iyagu baa yaqaan, soo ma garan? Marka dumarku runtii qiimahaasay ka leeyihiin, laakiin idinkana waxaa laidinka rabaa inaad dowrkiina qiyaadiga aad qaadataan oo aad wax barataan. Waxaad baran kartaa idinkoo ilmihii korinaya, idinka oo biilkii qaarkiin soo saaraya ay u dheer tahay, iyadoo raggu uu ka maqan yahay. Hadda anigu Yurub baan ku noolahay, aniga sheekhuba. Markii laisu yeero iskuulaadka maalmaha waalidka laisu yeero, waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah waxaa soo xaadira waa dumar. Marmarka qaarkood gaalada waana weydiiyaan, aawa raggii dadkaa dhalay oo ilmaha dhalay bay ku oranaya, ilmaha raggi dhalay aawe? Waxa soo xaadirayaa oo ihtimaamka siinaya waa gabdhihii iyo dumarkii oo keliya. Madrasada macallimiintu markii ay ugu yeeraan waalidka, dadka ihtimaamka siinaya ee soo xaadiraya waa dumarkii wey. Marka runtii Allah idin barakeeyo, idinkuna waad dadaashaan. Saasay tahay, waxaa la rabaa haddana waqtigiina inaad ka faa'iidaystaan oo qaybisaan, qayb aad diinta ku barataan iyo qayb aad xiraf kale aad ku barataan iyo skills kale ee nolosha. Qofku inaad gabdho is hormariso oo aqoonta maadiga wax ka barato iyo aqoonta diiniga midna lama diidana, inay shaqaysatana lama diidana. Nabigu sala Allahu alay slam, waad ogtihiin, xaasaskiisa waxaa ugu qiimo badnaa Khadiija. Khadiijana qof ganacsadaa bay, soo maahay? Qof maalqaban oo ganacsadaa maahay? Maalqaban bay ganacsada. Dumarka inay shaqaystaan lama diidana, laakiin dawaabta sharciga inay ilaaliyaan, aqoontiina ay yeeshaan. Intaasaan ku soo khatimaynaa insha Allahu tacala. Hadda waa 12-kii iyo 35 daqiiqo. Jazakum Allahu khayran. Ma rajaynaya sheekhan ku wareejinaya. Wallah subxana wa taala aclam.